Sawirkaygii waxaan dhex dhigay Facebook. Waxaan ku qoray "New single, follow." Nobody following me. Ka hor the problem all women jealousing and all the guys can't handling this thing, I think. Xumeeda hadda dhow Afrika ka timid, adeerkay dhalay keliya like ii saartay. Ka war dadka reer magaalka oo dhan dhinaca iga mareen. Inkaar idinku dhacday gacanta soo iga tagda. Taas macnaaba xisaabsanaya codkeeda. Waa sheekooyinkii Soomaaliya doorashadeedoo kale. Waa 46 cod iyo cod gubtay inaysa ii kala kaceen. Xataa sawirkaygaan DJ Shucayb u diray oo iray in adeerow shout out isii. Mindhaa wuuba ka naxa sawirkii, wuu igu soo celiyey sawirka isku soo celiyey. Halla, waxa iga liita tanaa arkaysa afar laa saanay soo wacaysaa maciin kale ma. Halo, haa, see shout out kuu siiya? 17 qof oo tolkii ay igu jirtay. Anaaba laga yaabaa shout outka aan gabadha reer qurac siiya in gar la iigu dhigto, xaal la iiga qaadan la dhanayaa. Waxaasoo kale indhahayagaa tusii shisheeya. Teeda kale, in adeere maxaa ka rabtaa hadday dadku fiirsan? Haddii kale xayeysiinta bidaarto late night-ka soo gashaad lamid tahay boosle heerka. Haa, filin musalsalo waxaa tahay rabiida aad baa boring u tahay. Filinaad daawatay oo rabiida waa ku gamaysa. Waxaan kugu soo celiya, line baa ii soo gelaya. Wiil ina adeerkaya oo luka jabaa isoo wacaya. Waa kaban yahay. Haa, haye. Habeenkii markay hurdo iga soo dhici weysaan wacda dadka noocaas. Iga tagna, commercial break baa tahay. Jikada shaah laga doontaa markuu soo galo. Habarta xumeeda sodohda ahayd wey caloosha uga ekayd baalaha fiirka lagu tababarto. Halo, haa, maxaa isoo galay?